Shirka bambaxa golaha wasiirada ayaa looga hadlayaa dardargelinta qorshaha xukuumadda hortabinta u leh, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga, kordhinta dhaqaalaha, deyn cafinta, horumarinta adeegyada bulshada, cadaaladda iyo sidoo kale qorshaha waxqabadka xukuumadda 100-ka maalin ee soo socda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad iyo sidoo kale natiijadii ka soo baxday shirkii madaxda qaranku ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xusay in xukuumaddiisu ay ka hortegayso wax waliba oo keeni kara habacsanaan ku yimaada howlaha dowladda xilliga doorashooyinka, si taasi looga hortagana golaha wasiirada laga rabo in si miisaaman ay u fuliyaan howlaha kaga aadan doorashooyinka iyo sidoo kale waajibaadkooda shaqo ee kale.
Barnaamijka xukuumadda aada qaybta ka tihiin wuxuu ahmiyadda kooban siinayaa qabsoomidda doorashada dalka, maadaama waddanku uu galay xilli doorasho oo loo baahan yahay in si wadajir ah aan u xaqiijino qabsoomidda doorasho daahfuran, isla markaana aan habacsanaan ku keenin howlaha aan dowladda u qabanayno. Ayaa waxaan wasaaradaha weydiinayaa in ay qorshahooda guud ka soo dhex saaraan qorshe howleedka 100-ka maalmood ee soo socda, taasoo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta. Waxaan rabaa in aan si gaar ah u ammaano dhammaan howlwadeennada wasaaradaha oo runtii shaqo wanaagsan soo qabtay, kuna soo shaqeeyey marxalado adag, isla markaana meel fiican soo gaarsiiyey howlihii loo igmaday, iyo weliba sida dhaqsaha ah ee ay u soo diyaariyeen howlihii aan weydiinay, kuna soo diyaariyeen muddo gaaban.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa golaha wasiirada sidoo kale kula dardaarmay inay u shaqeeyaan si cadaalada ay ku jirto.
Tartan wada shaqayneed oo wasaaradda gudaheeda ah oo ka bilaabanta wasiirka, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, bal saddexdoodu wasaaraddii leh inay wada shaqeeyaan ama wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii wada shaqeeyaan, kadibna shaqaalihii sunne u jideeyaan wada shaqayneed iyo iskaashi. Tartan wada shaqayn oo wasaaradaha gudahooda ah qudhooda, 26-ka wasaaradood, wasaarad waliba ta kale shaqa ka gasho in ay wada shaqeeyaan oo la isku xidhmo. Iyo afka qalaadna waxaa lagu yidhaahdaa ee dasaatuurta iyo dastuurka iyo lagu dhigto collective ministerial responsibility, mas-uuliyad wadareed baa ina saaran, wada shaqayn wadareed iyo waajib wadareed baa ina saaran, iyo adeega bulshada aynu u hayno oo laynagula xisaabtamayo. Muwaadinka Soomaaliyeed inuu dareemo markuu xafiiska yimaado xafiis dowladeed ee uu yimid inuu xafiiskiisii yahay, mas-uulku uu adeega yahay ee aanu ahayn nin ka adeegta muwaadinka Soomaaliyeed waajibka kale, iyo xurmayn iyo ixtiraam muwaadinku inuu ku yeesho.
Shirkan oo socon doona muddo ku siman ilaa iyo 3 maalin ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna golahu kula dardaarmay in shaqadooda ay u gutaan si hufan, isagoo ballan qaaday in wada shaqayn dhab ay dhex mari doonto baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha wasiirada.
Maadaama qorshihiina uu qodobka ugu muhiimsan doorashada uu yahay, waxaan aada ugu kalsoonahay in arrinkaasi aada dardargelin doontaan. Runtii ra-iisul wasaaraha aadan ugu ammaanaya inuu soo koobo qorshihiisa, qorshe yaroo kooban. Haddii qofka uu qaato yacni ufuq aada u ballaaran oo markaa uu fulin waayo, waxay noqonaysaa inuusan marka horeba ka tacdilin. Laakiin waxaa ugu horeeya waa doorashada amnigeeda in la sugo iyo guud ahaan amniga dhinaca dhaqaalaha in laga shaqeeyo, amniga laga shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii waxaan leenahay way awoodaan. Aniga ka Maxamed Mursal ahaan, wasiiro badanoo halkaan fadhiyaan isla soo shaqaynay.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Xasaani, Bulsho TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.